Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta laba beelood oo walaalo ah shir dib u heshiisiin uga furay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Labadan beelood oo maanta shirka loogu furay magaalada Afgooye ayaa waxay dhowaan ku dagaalameen qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Afgooye nooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Gabo.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey colaado ay ka jireen gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi u dhexeeya beelo walaalaha wadada gobolkaasi, ayaa waxaa degmada Afgooye lagu qabtay shir lagu heshiisiinayo beelahaasi ku hardamay gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dib u heshiisiinta ee arrimaha federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan, wasiiro ka tirsan maamulkaasi, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Afgooye, odayaasha ka socday labada dhinac ee ku dagaalamay gobolkaasi iyo weliba marti sharaf kale. Kulanka oo qaatay saacado dheer ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Mudane madaxweyne, sharaf weyn ay noo tahay in dowladdii, wasiiradii, xildhibaanadii in adigoo hogaaminaysid aada noogu gogol dhigtid, gogol dib u heshiisiin iyo wax walba ah. Annagu ka maamul gobol ahaan hedee mada meelka sareyla salaaxmale geega aawkii Koonfur Galbeed iyo eta Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ununtaasa qaadani. Marka may leedahay hede mudane madaxweyne, sida aada may leedahay xalay iifiti geeka hergeli way koofadaan Shabeelle Hoose intii aada degta maadaama magaalo madaxdii eeta.
Almu'minu man salama almu'minuuna bilisaanihi wa yadihi. Ilaahay saasuu leeyahay. Xoolo ninkii kasbay, boqorkii hadda ku dhintay Sacuudiya ugu dambeeyey, hal kafan yaa la geliyey, intii kale maanta waa ka tagay, xisaab ay ugu filan tahay. Waxaan leenahay iimaanka ka weyn waxaa oo dhan. Majliskan Allaha ka dhigo majlis oo lagu hesheeyey oo barakaabay.
Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka, kadib codsi ka yimid madaxweynaha iyo arrimo jiray daraaddeed, waa sii faahfaahin doonaa, laakiin intaan la gelin weli waxaan ku jirnaa soo dhoweyntii. Waxaan jeclaan lahaa marka horeyso, tayda gadaal baan ka sheegi doonaa, inaan microfon ku soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada Afgooye oo ah goobta shirka ka dhacayo, haddii uu joogo.
Waxaan rabnaa oon Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto mid midho dhala oo lagu farxo, nabadna lagu helo ayaan rabnaa oon Ilaahay ugu baryaynaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, hooshaada sii wado. Nabadeynta waa loo baahan yahay. Dad walaalo ah oo isku diin ah, isku dhaqan ah, oo dhiig habeen iyo maalin ku daadanayo, uurka isku neceb, taas waa laga roon yahay.
Sidaas daraaddeed waxaan siin ka codsadaya beelaha walaalaha ah ee dib u heshiisiinta laanka baaqi ee walaalaheena ah inay ka midoobaan oy xal ka gaaraan waxa weeye dhibaatooyinka soo jiitamay ee muddada dheer ee walaalaheena ah, inay isin sabraan oy dulqaad muujiyaan. Sidaas daraaddeedna waxaan isin ka codsadaanay in unin haddii aan odayaasha deegaanka Afgooye ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhawaayaane.
Nahay waa ku dadaalaynaa. Dadka ishaystane wax ay ishaystaan oo hadda dhib weyn jiro ma jiro. Dalka waa naqaan, dadka waa kala naqaan, dadka waa kala naqaan, kulli waa naqaanaa, waa ujeednaa, waa naqaan. Wixii wax wada wax oo weyn oo saasa ma aha, wax aan leysku raacsanayn waay, wax oo niman kaligood wataan waay. Wixiina daawa in loo gaaraa la rabaa. Meeshaan gogashaan waxaa la rabaa gooshi oo ugu dambaysi oo buuqa gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dami lahay oo cadaawada leeska dhici lahay.
Dadka walaalaha ah oo aragda inta lanka weeri laka martaqaadi xukuumaddii Koonfur Galbeed Soomaaliya hooli inka bilaawaas ka hormarti Waana ee arday in walaalayta ee arday dadka shacabka ayaa mas'uulku ku ata yoona ha aqbaleen, ha ku qiib galeen, eed eedaan kama hadnagaan, ha ku qiib galka ha ku qiib galeen. Taas daraadiye hatan way jeednaa in isin aqbalaan wal kasto ee aragday dhibaato eh mase wal kastoo la dareema reedling laga.
U yeelatay nasiib iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo intuu wax kala qabanin inuu dadka Soomaaliya oo meesha isku qartibay inuu heshiisiiyo isku dayay, aan aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay walaalayaala, tawfiiqda wax yar waaye, qur-aankaba laba meelay ooga jirtaa, wax badan ma aha. Tawfiiqda Ilaahay hana haleeshiiyo, ha la sabro. Sabarka waxaa la yidhi sokorna waa ka macaan yahay, sabarna waa ka xaraar yahay. Dadka dad walaala waaye, ha sabraano, ha isku gacan jiidaano.
Bayna ithnayni falahu ajru shahiidin. Laba qofood ninkii dhexdhexaadiyo wuxuu leeyahay ajriga shahiidka ah. Maantana fursaddan ama gogoshaan ninka fidiyey waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Naga yeel majiido ummad khayru muuqdo ka midaysan laabto, hadal kala maqlayso ismucaaradayno, masiirkii dantoodiiyo muraadkooda garato, fahma muudaleentiyo maqaarsaarka nacabko, mucaawano la siiyo shisheeyaha ka maarmiyo. Laba kala maqnaydoo iyagoo iswada moog midba meesha uu jiray midka kala jeclaysto isma jeebti naga yeel.
Walankaada nimaanan karin warkaada ma kare, ma garatay? Laakiin annaga annagoo awalba degdega maaragtay oo aan xoogaa aad moodid biyo ahaan inaan ku gaabino oo samirka wax kasta oo la rabo haddii la akhiro si aan dhibaato u dhicin, wuxuu ku leeyahay wareer caba waa loo waabariistaa, ma garatay? Haddaad hadda xataa adiga xaaja u keentid ay faham soo maa. Laakiin dadka doonaya in markii xaajada inta la kabaalane ee meesha dadka lagu kala fadhiyana waxay ku leeyihiin wax raagara kuma sama, ma garatay? Yaal annaga dadka reer Afgooye, reer Afgooyey noo yihiin, annaga reer Afgooye nooma kala saarna. Haddaan isku dhacno culimo intaynan noo imaanin.
Waxaan idin leeyahay degmadiinnu waxay nasiib u yeelatay in la iskugu keeno dad Soomaaliyeed oo colaadi ku kala dhex jirtay. Inta aan joognay 24-ka saaca lasoo dhaafana waxaan aragnaa runtii Afgooye inay tartan u geli karto caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadal ka jeediyey odayaal matalayay labada dhinac ee ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo degmada Afgooye lagu qabtay shir lagu heshiisiinayo.
Salaan kadib, anigu inaa hadal badan sheega muu istaagin. Waxaan u nimid in la wada hadlo sidii maaragteen sharci islaamka uu qabo, laiscafiyo, tallaabo hor loo qaadan. Annagu meeshuu nimid kadib waxaan rabnaa inaan hadalkan uu dib u dheeraado markii oo arrintii aan rabnay aan gaarno, maadaama galabtu aan nahay dadku farta lagu fiiqay oo maaragteen oo dagaalada gobolka ka socdo dartiisa loo yidhi. Waxaan rabnaa hadalka inaan gaabsano.
Waxaan dowladda Koonfur Galbeed iyo Soomaalidaba ugu bishaaraynaynaa in aan waxa ay rabaan oo ah nabadda, annagoo maslaxaddeenna iyo midda caamka iyo teena aakhiriya tan adduunba ka fakarayna, inaan dadaal badan ka samaynayno haddii Alla idmo, aanan isku dayayno inaan soo dhammaystirno haddii Ilaahay idmo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa ku dhawaaqay furitaanka shirka. Sidoo kalena waxa uu Shariif Xasan ka dhawaajiyey muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Waxaan ka codsanaynaa dadka isla dega saddexdan gobol, dadka iskula nool walaalaha ah, si kasta ay yihiin, inay nabad iskula noolaadaan, nabadda soo dhoweeyaan. Horumar si kale kuma gaari karno ilaa annaga aan nabad helno. Dib heshiisiintan meelo badan ay raad ku leedahay oo la rabo inay wax ka qabato. Haddii dib heshiisiintan si saxa ay u dhacdo, dhibaato badanaa laga gudba. Annaga ka maamul ahaan waxaan ka codsanaynaa si maamulka u shaqeeyo inay isu samirtaan oo horey u soconno. Annaga waxaan u arkaynaa ninkii nabad diido deeda maamulkana waa diidaya, maamulkana ma shaqayn karo. Marka waxaan rabnaa in nabad la helo. Waxaan ka codsanaynaa si walaalnimo leh Dadnimada intaas ku warsataan inaa arrintan nabad ku soo gebagabaysaan. Waana aaminsanahay inaa caqligeedii iyo iimaankeedii, diinteedii, aragtideedu aad leedihiin. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inuu Ilaahay nabad siiyo, inuu Ilaahay dhibaataan ka dulqaado, inay dowladnimadii iyo karaamadii lagu yaqiinay Soomaaliya ay soo noqoto.
Shirkani ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo ku siman 4 maalin si looga soo saaro go'aano waxtar u leh beelaha ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.